Daawadayaal, saad oola socoteen baa waxaa jirta arrin sir ah oo bannaanka u soo baxday, taas oo u fashilay sargaal ka tirsanaa ciidamada booliiska dalka Soomaaliya, kuwaas oo dilay Abubakar, Allaha u naxariistay, waxaana hoggaaminaya saraakiisha ninka lagu magacaabo Qoslay. Kadib markay ay dileen, gacantana lagu soo dhigay dembiilayaashaas oo hadda xidhxidhan, sargaal ayaga ka mid ah wuxuu sheegay waraysi laga qaaday in ceel lagu riday qof dumar oo gabadh hadda ka hor lagu riday. Arrintaas oo dhalisay shiki aad u weyn oo fara badan waxay sababtay in dib baadhitaan loogu sameeyo saraakiisha, halhalna loola kulmo. Kadibna waxaa soo baxday in saraakiisha qayb ka mid ah ay caddeeyeen, weliba sargaalka lagu magacaabo Qoslaaye in uu sheegay in meesha waxa lagu riday ay ahayd Ikraan Taxliil. Xaaladaas oo dadku ay yaabeen. Axmedow, saad oola socotaba, hadda muuqaalka gadaasheenna ee muuqda waxa weeye kaamirada qarsoon ee CC kaamirada ayaa duubtay. Waadna u jeedaa in ay waqti hore weeye kaamiradu. Saad oola socotana, waxaa jirtaa in Ikraan Taxliil lagu sheegay in ay tahay kaamirada waxa duubisa, ayada oo muuqaalkan ka horreeya oo ayadana camera CC camera ay duubtay aan hadda ka hor aan halkan soo gelinay, codadkeedii kuwankii ka horreeyay ay ku jiraan meesha. Hadda isku soo wada duuduubo, Ikraan Taxliil waxaa la leeyahay hadda raad baa baxay, raadkaasna dad baa laga shakisan yahay, walow uun Qoslaya wax fiican uunsa caddaynin. Bal maxay kula tahay adigu Ikraan Taxliil in la heli doono, xaqeeda uu soo bixi doono, nimankan inay wax fashili doonaan, maxay kula tahay?
Colaada horta waa mahadsan tahay. Dadka horta waxaan rabnaa ka jaahil bixino Ikraanta laga sheekeynayo. Ikraan shalay maysa dhimanin, maantana may dhimanin. Ikraan 3 sano iyo wax la jiraan ka hor bay dhimatay. Laakiin Ikraan waxay ahayd baadi maqan. Gabadh la yidhahdo Ikraan Sirgaal, Ikraan Tahliil, waxaa jirtay in dadka Soomaaliyeed ee baadida raadinayeen, raqteeda iyo ruuxdeeda la raadinayay.
Waa la waayay.
Waa la waayay. Waxaa dhacda marka isjijiid fara badan, xukuumad hadda maanta joogtay iyo tii horeba inay isku qabsadeen, cabaar micnaha ay kasoo wareegtay. Kadib nimankan shabakada ah ee islamarkaana dadka shacabka leeyaan in micnaha ay sirtan fashiliyeen. Ninka la yidhaahdo Taliye Qoslaaye waa nin horta dila ah. Ninkan oo keliya ganacsataa ma uusan diline, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo shacab oo ganacsata ayuu hor u dilay iyo kuwa siyaasiyiin ah.
Laakiinse aan kaa dhex galay, Axmedow, arrinkaasi lama ogeyn ee Qoslaya inuu yahay dilaaga qarsoon ee dadka magaalada Muqdisho ku laaya inuu yahay lama ogeyn. Laakiin wuxuu ahaa nin booliisa degmada Hiriwaa ee ka ah guddoomiyaha ama ninka generaalka ugu sarreeyay ciidanka uu ka ahaa halkaas ee booliiska, taliska booliiska ninka ugu sarreeya ahaa, ee guddoomiye aana dhihin. Ninkaas wuxuu ahaa nin calooshii u shaqaysta ah, labadii qofoo isku dhacda oo murantana oo wax yar soo kala dhexgalana, Axmedow, waxa weeye si hoosaa lacag loogu diri jiray, waxaa leeyahay tallaabo qofka ka qaad. Marka waxaan leeyahay Muqdisho waxaa idin leyn jiray horta Shabaab ma ahayn, laakiin Qosli ayuu ahaa. Wuxuu ahaa dilaa qarsoon oo aan la ogeyn oo magaalada ku dhex jiro oo iska dhex joogo. Marka hagaag ku soco, marka ninkaasaa wax fashalay.
Ninkaas wax fashilay. Horta hadalka waxaa ku jirtay Qoslaaye waa dilaa. Waxyar baan rabaa inaan macnaha adoo ila fadhiyo reaction hadalka bixiyo. Horta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaan ku aragnay horta wax kuwan maaha. Dadka Soomaaliyeed na daawanayo waxay leeyihiin war wadankeena dowlad baa ka dhalatay, amni baa macnaha leer baa noo iftiimay. Laakiin waxaa ka jirta Muqdisho waxa weeyaan oo la yaabay nin macallin ah, bara ah, jaamacad micnaha bara ka ah oo la yidhaahdo Ilka Case baa waxaad ka hor lagu seeyay inuu Al-Shabaab argixis yahay oo aad ka hor la toogtay. Waa ninkii macallinka ahaa. Kaaga daran waxaa jirtay Dhakhtarkii dilaaga ahaa.
Dadka maxaa ka qaldan? Waxay barteen
Ha, dhakhtarkii dilaaga asna Dhakhtar Fanax oo arkayni ninkan waa kii labaad tiri Qoslaa, kuwo badanna way jiraan. Horta dadka magaalada Muqdisho jooga qaarkood baa dad noocaas ah. Nin wax arki siyaasi ah, xildhibaan baa had kor isqarxiyay, nin xildhibaan ah.
Laakiin xildhibaanka waqooyi uga soo jeeda.
Hadda waa xildhibaan buu hadda soo koonfur soo wuu isqarxiyay. Horta adduunka waxaa ka jiro, horta waxaa ka jiro oo dadka Soomaalida sometimes waxay isdhahaysaa Miskiin ahaan dadka qaarkood waxaa dhahaysaa maxaa qaldan dhahaysaa, nin wax soo bartay, macallin ah, bara macallinka ah, waxyaalaha igu leeyahay wax ka mid ah Cabdiqaadir Cismaan dhaxaas wareysi laga qaado, ha noolaata ka qaado.
Marka Soomaalida waxaa sidaa wayar waalatay miya? Maskixiyan ahaan. Dhakhtar.
Wuxuu dhahay waxyaalaha igu leeyahay maxaa ka mid ah, uu dhahay waxaan wareysi ka qaadin lahaa Dr. Fanax. Fanax wuxuu markaan wareysi qaado dhahay wiilaan isgarinay oo saaxiib aan ahayn oo ninka liijir Ilka Case Macalinka kacasay yaan waraysi ka qaado dhahay.
Ah.
Wiilku ardaygu u ah soo wacay. Nin wuxuu dhahay ninka asaga ah asagoo jaamacadda dhigayo yaan soo wici jiray.
Hay. Sax.
Waxaa dhihi jiray macalinow, dowladda u shaqeeyaa, fasax sii. Waa ninka dowladda ugaarsanayey, dadka leynayey, qaabdariiqa ala hadda ugu dhintay
Ardada marka uu waxbarahayay baa waxay ka mid tahay ardadiisii dowladda, qayb baa u shaqaysa, asna macallin buu u yahay.
u shaqeys asaga bay asna waa Al-Shabaab, waa ninka dilaaga ee micnaha dadka dhiga waayo oo dadka wari waayo.
Hay.
Wuxuu leeyahay inta soo coniyo dowladda u shaqeeyaaye, macalin fasax sii. Maalintii kadib adi mise cabaar kadib wuxuu ka war helay nin kaloo micnaha dhahaya hebel baan dilay, hebel baan saaray, halkaasaan dhigay, qof baan dilay, asoo dhahaya laga war helay adeerkii baan dil dhahaya.
Wiilka ku wareer.
Haa, ninka markaa soo cudhiniyo arrintaasa micnaha yaa igu leeyahay badneed buu dhahay. Marka horta Soomaaliya waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, Ilaahi subxaana watacaala naxariista lagama quustee, bal dadkan ha loo soo duceeyo. Balaayaa jirtaa, cuqubaa jirtaa, waa la isdulmiyaa, cadaalad la'aan baan u dhacdaye, dadkaa bal ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyaan dhihine, dalkeen bal aan u soo duceyno, anigaan iska bixinayna.
Okay, marka qodobkeenii aan horey ugu soconno, Ikraan Taxliil waa lalaaya, 4 sanay maqanta, wax dilay waa la garan waayo. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa lagu eedeeyey iyo Fahad Yaasiin in ay dileen, mucaaradkaasaa ku eedeeyey.
Waxa dil lama garan waan.
Mucaaradkii waa kuwan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka haya. Dowladda Farmaajona mucaarad bay isku bedeshay iyadan, waa istabamar. Okay, waagaas waxay mucaaradku ay sheegeen Ikraan Taxliil in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay cuneen oo ay dileen. Kadibna wax mucaaradku saasay dhihi jireen, laakiin wuu isla aamusto, meel loo dhaqaajiyey waa la waayay. Kabiin iyo wuxuu ahaaba markuu madaxweynaha hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay soo galeen, kiiskii barta lagama qaadan, maamadiina lacag baa lagu harqiyo, way iska aamustay. Waxaa la gabadhaada way dhimatay, naga aamu. Ugu dambayn hadda arrintii Qoslaaye ayaa soo faarfaaray. Qoslaaye wuxuu kiiska ku xidhay haddii aniga maxkamadda lay keeno oo lay dhaho Ikraan Taxliil xaalkeeda ka waran, waan sheegahayaa meesha ay ku dhawacday, dadka ka dambeeyey, qaabka loo dilay, dadkiina amray, say ahayd oo dhan baan wada fashil. Marka waxaa isla fashilmaysa dad hadda xil haya, wasiira, xildhibaano ah, madaxa, saraakiil ah baa hadda fashilmaysa arrintaa. Marka maxaad malaynaysaa say noqon doontaa?
Horta aladow, ma siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma shacabka Soomaaliyeed? Siyaasiyiinta haday noqoto, Ikraan Tahliil cid disho waa la garan.
Yaad ku caddayn adigu waad ogta, ma qof aad ogtaa jira?
Ikraan Tahliil cid dishaan ku sheegi. Fahad Yaasiin hadda kahor waraysi uu bixiyey, wuxuu sheegay in ninkii la Ra'iisul Roble maadaama uu dhahay Ikraan Tahliil cid micnaha dishay aniga waan garan, maadaama uu dhahay, wuxuu dhahay isagu ogyuu dhahay, asagaa dilay buu dhahay.
Oo waayo malaha wuxuu dhahay bay waan garanayaa buu dhahay.
Roble markaa ayadaa wuxuu ahaa ha ra'iisul wasaaruhu markaa Roble ahaa, arrinta ayada ku qabsan karay, micnaha kiis weyn uu ahaa, fahmaysaa?
Hay.
Sargaalada kiiska cadaalad baa loo raadinayay, qoyskooda 24 hours warbaahinta la hadlayeen, wuuna sheegay Fahad inay runtaa kuu sheegi. Haddii arrinta waxba ay ka jirin, fulay xantiis ma ogano. Maha Salaad wuxuu qayb ka ahaa kiiskan, uu qayb ka ahaa, waa lagu soo eedeeyey. Ra'iisul wasaare Roble qayb buu ka ahaa, waa lagu soo eedeeyey. Hadday run sheegayaan oo micnaha ayaga aysan dilin, maxay
Aad leedahay ayagu far maysa saaran oo maysa dilin, lug kumaysa lahayn,
haddaysan ku lahayn, maxay maamada lacagta u siin?
kiiskay baadhi lahayn.
Maxay Qaali Guhaad, waa hooyada dhashay Ikraan Tahliil, maxay lacagta u siinayeen? 2 sano hadda micnaha ninka yidhahda Maha Salaad Nisa u haystaa, waa isaga agaasimi ka ahaa boos shalay Fahad uu joogay, muxuu micnaha uga hadli waayey? Hal maalmuu ka hadlay. Tan kale kiiska inay siyaasaddan ku sheegi.
Okay, marka adigu waxaad leedahay ayaga dilaad hadda ku cadaynaysaa, haddaysa dilin way baari lahayn oo dowladda hore ay dambiilayaal tahay oo ay geysatay, intay baadhaan oo dadkii askarta qaaday iyo meeshii lagu dilay intay soo cadayn ay dhihi lahaayeen Ikraan waxaa dilay hebel, hebel baa dilay, arrintaasaa lagu dilay, taariikhda markaas iyo wixii o dhan caddaynta bay keeni lahayen iyo markhaatiyada keeni lahayen.
Caddaynta waa qasab, caddaynta keeni lahaayeen. Wax
Marka waxaad leedahay ayagaa si siyaasadaysan u dilay.
ayagaa sidaas u diiday, micnaha sababta u dilan waxa weeyaan inay ku kaamigareen bay rabeen Ikraan, micnaha qoyskooda magti bay qaateen, fahmaysaa? Ceelkaasa lagu dhex riday, Qoslay qayb buu ka ahaa, fahmaysaa? Oo ninka tale Qoslay leeyahay qayb buu ka ahaa, gabadha ka dhimin dilil fara badan buu geystay. Waxaa leenahay marka dadka siyaasiyiinta Ilaahay subxaana watacaala ka baqaan, dadka yaa la dulminin. Siyaasiyiinta qaar ee dembi la'aan dembi aana gelin yaa la dulminin. Hadalku in run laga sheegaa fiican.
Okay, marka hadda Ikraan Taxliil haddii kiiskeedii uu si toosa ugu caddaado dad madaxa, warar baa soo baxaya kale. Wararka waxay leeyihiin soo baxay kiiska durbaba waa la ogaaday, Waxaana loogu talagalay ninka la dhaho Qoslay, waxaa asagu maadaama oo adduunye aynu dambaynin, maadaama dil lagu xukumay oo kolleba la toogan doono, asagu wuxuu rabaa inuu wax fashilo oo dad kale uu sababto oo iyagana dembiilayaal dembi kula jira. Marka asagoo haddii maxkamadda la keeno, wuxuu sheegahayaa qaabku wax u dhacay iyo Ikraan dadka dilay ka dambeeyey iyo dadka qaabkii dadkii maalgeliyey in la dilo yuu asagoo caddaynaya, maadaama asagoo dee nin uu yahay lacag awalba qaadan jiray dadka ku leen jiray. Marka laamihii dowladda dib bay iskugu noqdeen. Hadda waxaa la qalqalinayaaba laleeyahay in aan wax maxkamada aaman la keeninba Qoslay.
Qoslay maxkamad ma harin bu.
Dee maxkamadda waa dhiso dil lagu xukumin, dilkaas la baabin oo la baajin la isku dayay in la hor istaago.
Dilkaasaan kuu sheegi.
In la hor istaago la isku dayay dilkaas.
Horta Ordayso, ninka la yidhahda Qoone waa ninkii micnaha dilka la geystay. Waraysi baa la qaaday. Dadkii micnaha Qoslaya micnaha dembi kula eedsanayaane micnaha la dilay ninka ganacsadaha, kulligood waa la wareystay. Muuqaalka waa lasoo fasaxay. Tani Qoslaya isaga muuqaalkiisii maxaa loo reebtay? Waa su-aal micnaha isweydiin mudan. Dadka hor tuhunka micnaha inay meesha wax ka jiraan inay fahmaan waa muhiim. Taa intii u dhig horta ayada ah waxay micnaha waxay ku caddanaysaa dilkan in siyaasiyiin maanta joogto.
Marka waxaa leedahay Waraysigii mufradka nimanka dhalinyarada la waraysa waa la soo daynayay, laakiin kii maxkamadda su-aalaha lagu weydiin hayay keliya Qoslay la soo dayay, laakiin kii geesaha lama soo dayin.
La soo daayay. Taa waxaa taa waxaa kaaga daran wiilkii waraysiga qaaday ee micnaha barnaamij guungaar hayay, isaga baa la eedanaya maanta lagu dhegay.
Oo la haystaa.
Asaa la haystaa.
Maxaa la leeyahay?
Arrintan qabiil buu u dhigay, qabiil buu micnaha ninka maadaama ninka kale ilma adeer ay ahaayeen sidan buu u sameynayaa, dadaan micnaha dembi gelin buu dembi u sameynayaa, wax noocaasa la leeyahay. Siyaasiyiin marka waxaa jiraanbo uu Mahad Salaad ka mid yahay oo maanta kiiskan mise muuqaalkii laga duubo wiilka asaga gacanta ku hayaan oo la doonaynin in warbaahinta lala wadaago. In case ay dhacdo in warbaahinta lala wadaago, waxaa dhahaysaa in lagu cegoobo. To avoid that, ayadoo taa marka laga
De maadaama lagu ceebibayo waa in wixii la qariyo oo ninka aan la
Of course, of course, micnaha sharafta Mahad Salaada ilaalinaya, sharafta qaranka maaha, cadaalad daraanta Ikraan Tahliil maaha, laakiin Mahad Salaad sharaftiisa iyadoo la ilaalinayo baasaa loo sameynaya.
Hagaag, gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Daawadayaal, waxaan rabnaa in aan halkaa aan kusoo gabagabayno. Muuqaaladan iyo kuwo kaleba way soo socdaan oo aan kaga hadli doono Ikraan Tahliil iyo xaalkeeda meesha uu marahayo. Muuqaalka inoo sheergareeya, asxaabtiinana la wadaag.